Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiin, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo ay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa, waa barnaamijkeennii saddexaad ee aynu kaga hadlanay nimanka la yidhaahdo tayaarka salafiga ah la yidhaahdo amaba takfiirka Soomaaliya. Soomaaliya, dadka Soomaalida ahi in ay dowlad dib u helaan yaa caqabad ku ah. Dadka Soomaaliyeed oo dowlad dib u hela yay dhibaato ku tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dowlad dib u hela yay welwel ku tahay, werwer yay ku tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dowlad dib u hela yay halis ku tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dowlad dib u hela yay ku tahay dhibaato iyo culays iyo in ay meesha ka baxaan yay ku tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Nimanka aynu arkanay ee toddobaadadan hadlayay ee saxaafadda ka hadlayey ee qaybo dhinacay ay markaasi ay qaabilsan tahay, ninkan wadaadkan Sheekh Maxamed Idris la yidhaahdo, isagu cidda uu la hadlaya ayaynu maanta iftiiminanaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis cidda uu la hadlaya ayaynu iftiimin doonaa. Wadaadka waynu iska dayn doonaa isaga, Sheekh Maxamed Sheekh Bashiir Axmed Salaada waynu iska dayn doonaa isaga. Waxa weeyaan gacmaha ku dhacay iyo inta gacan ku taalla iyo inta waxa weeyaan isagu soo dhammaystay, wakhtigiisi wuu soo dhammaystay, inta gacan ku taalla ayaa ku filan. Waxa gacan ku yaalla ama inta su'aal barnaamijkan isagaa laga weydiinayo ayaa isaga ku filan, sababtoo ah 24-ka saacba waxaa la leeyahay idinkaa dhalaye maad soo qabataan, idinkaa waxa weeyaan waxbaraye maad ka masaxdaan, idinka ayaa wax dhalaye maad waxa weeyaan aada carruurtiina naga soo qabataan. Nimankan horta waxaa la yidhi bahasha fiinta la yidhaahdo ama galowga jirka ay ka jirka way oydaa baa la yidhi. Horta waxay ka oydaa baa la yidhi jirka soo socda, jirka soo socda ayay ka oydaa baa la yidhi, sababtoo ah waxay og tahay dhibaatada iyo mashaqada iyo markaa culayska ku dhacaya ayay og tahay. Nimankani maanta waxay ka sii cabaadayaan. Horta Maxamed Idriis cidduu la hadlayay ayaynu sheegaynaa. Waa nimanka ka dagaalamayay toddobaadkan gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud nimanka qabsanaya ee ka dagaalamayay ayuu isagu iminka la hadlayay. Markuu leeyahay war kaca, war Soomaaliya idinkaa xukunka u dhiibtay, war Soomaaliya idinkaa xukuma, war Soomaaliya hal maalin ma sii talin karaan, war ku kaca, war ku yaaca, war qoriga qaata, war naga tagdhaha, war xukunka ka degdhaha, war hal mar afgembiya. Marka uu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi waaniga dhaartay waana soomanahay, cid kale lama hadlayn. Wuxuu la hadlaya waxa weeyaan gobolka bariga Galgaduud nimankii qabsanaya toddobaadadii inuu dhaafay ayuu la hadlayay. Weliba lacag baa waxa weeyaan uga sii horreysay hadalka. Waxaynu ognahay toddobaadyadan waxaynu ogey ciidamada waxyaalihii ku dhacayay aynu ogey, taliyayaashii iyagu baxsanaya ayaynu ogeyn. Waxaynu ogeyn taliyayaashii oo ciidamada saraakiishoodii oo kala baxsanaya. Maxay u kala baxsanayaan? Ma baqdin? Ma culays? Ma ciidankooda laga tiro badan yahay? Waa maya. Nin waliba lacag buu qaatay, nin waliba lacag ayuu qaatay. Kadibna maxaa lagu yidhi? Lacagtii jinka ayaa horta gobolka soo gaadhay. Lacagtii jinka, lacagtii jinka ma taqaanaa? Lacagta Qadar ee diyaaradaha intay soo degaan habeenkii dabaqyada ku soo kor degaan. Miyaad maqashay diyaarad weligaa dabaq korkiisa kusoo degaysa? Miyaad maqashay? Ama meel gelgelinahoo geel uu ku gelgelimaysto oo bannaan ahoo duur cidlaa kusoo degaysa miyaad maqashay? Diyaarad iska soo fadhiisanaysa halkaa intay ku soo degto oo baabuur lagaga guro, lacagta lagaga guro, ayaa waxaa la geynayaa tusaale ahaan Xarar Dheera lala dhex fadhiisanaya. Xarar Dheere gudihiisa laga bilaabaya.
Taliyo kasta iyo ciidan kasta taliyahooda, unug kasta taliyahooda ayaa lala hadlay toddobaadadii dhowey. Markaasaa waxaa leeyahy laba kala dooro: meydkaaga oo la gubay oo fool xun iyo inaad aanu ku siino lacag wixii aad weligaa ku noolaan lahayd, yaa weligaa wixii aad ku noolaan lahayd, oo xataa cid dambe aadan waxba weydiinayn oo aadan shaxaadayn, cid dambe xataa aadan shaxaadayn oo aadan waxba weydiinayn, lacag wixii aad ku noolaan lahayd ama meydkaaga oo aanay cidina duugin oo halkaa looga cararo, labadaa kala dooro. War inooleeya niman yahow, ayuu leeyahay isaguna askarigu. War haddaad dhimashadiina haysaan ee waxa weeyaan noloshiina haysaan, war ilmaada rayaalow inooleeya, dad qof Soomaaliya baan ahay. Akoonkaaga sheeg baa la yidhi markaas, akoonkaaga sheeg baa la yidhi markaas. Markaasaa waxaa lagu shubay lacagtii jinka ee Qadar, lacagtii Qadar ayaa lagu shubay. Lacagta Qadar xaggay soo martaa? Ma Carab baa bixisa lacagta Qadar? Ma Qadariyaan baa bixiya? Ma Fahad Yaasiin oo Kenya iyo Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Mozambique iyo Ruwanda iminka ku dhuumaalaysanaya? Hadda waa Afrikada dhexe, Afrikadii dhexe ayuu ku dhuumaalaysanaya. Kenya markuu 3 bilood qol ku xidhnaado is yidhahda alleele waa lagu ogaaday inaad Kenya joogtid, Interpol baa ku daba joogta, ayuu caranayaa Ruwanda, Mozambique, Angola, Soomaalida ganacsatada ahayd ee waxa weeyaan Africa iyo meelahaas. Dee marka dambena wuxuu idinku iman doonaa South Africa. Bal ha la ilaaliyo, yaan la gubine, yaan taayir lagu gubine, ha la ilaaliyo. No, Fahad Yaasiin ma qaybiyo lacagtaas, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma qaybiyo, rag aan la dareemi karin ayaa qaybiya. Ciidamada qaabka loo kala furfuro ee lacagta loogu kala diro ee taliyayaasha lacagta loogu kala diro, mid reer baadiye ah oo Matabaan ama Guriceel ama Gelijir ama Madheer gur iska fadhiya oo reer baadiye ah oo noocaasoo kale ah ayaa lacagta loo soo mariyaa. Wuxuu yidhaahdaa inaan ku dilo ama inaad noolaatidood wixii aad ku noolaan lahayd qaadatid, kala dooro labadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.